Bay taxan yihiin. Yaan magaalada miyaad xanuunsanaysaa? Warka xageed ka keentaa? Mise waad nagu dacayadeynaysaa? Dee dacayadaad nala daba gashay naga daa.
Dacaydinay wallahi, Liibaan, ma dacaydinay wallahi, billahi, run baan kuu sheegaya.
Dee horta mid aan kuu sheego, dhaqanka Cidagale waxaa ka mamnuuca kala sheegashada magaalada. Waa ka mamnuucba.
Degaanka waxa baad garanaysaa, degaan baad garan laadahay. Reer meel degan iyo reer meel degan iska daa. Ee iminka anagu Jibraha Bakor oo magaalada Hargeysaba ugu badan maana lahayn. Xuseen Bakor baa dawaana dhulka Xuseen Bakor baa ayaa deegaanka iska lahaa.
Nabiga ku salli.
Ah, calaykum salaam.
Intay Somaliland dhisnayd iyo ilaa weligeedba maayirkan waa la noqonayay. Jiciir baa noqday, Moogaa noqday, maayir ku-xigeen Cabdilaahi Cukusaa noqday, Nacaga Weynaa noqday, iminkaa la noqonaya, Yonis baa noqonaya, Guyo baa noqonaya, Bahdeylaa noqonaysa, Abubakar Muusaa noqonaya, Cabdi Ciisaa noqonaya. Ma ninkii soo helaa la raacaya. Marka magaaladan waa magaalo Ciida Gale, magaalo ardaaleeyey maaha, gabdoonna ma laha. Dee magaaladan Hargeysa
Waa magaalo Ciidagalaa.
Dee waa Ciidagale u degaa baan ku leeyahay dee.
Waa Qaybtooda haa.
Waa deegaan. Waa deegaan. Maba Sheegana anagu dee horta anagu kalsooni baanu ku qabnaa magaaladu, maba sheeg sheeganee ee laakiin dee waa magaalo waanu ku leenahay la wada dego, inaga daaya rabshada.
Waa deegaan. Anagu haa, imika rashadii anagu
Hargeysada waxaa ku sasa dadka aan ku dhalan, awowgood ku dhalan, een deegaan ahayn ayaa bahasha ku mamaa. Dadka originalka sidaydan oo kale maba xiiqo.
War dadkaasaaba laga lahaa odaygii cirada lahaa maanta waa kii ku lahaa in adeerkii deegaankiisa ha tagee, deegaankiisa maantani.
Yaa.
War waa idin salaamay adig iyo Nimcaba, weliba waad kusii jirteen. War maayirkan kaa soo gaadhay, maayirkii ninkii horta nimankii dee injineerkan watay, anigu iyo labadii injineer soo baxay baan u malaynaya.
Waar horta Mujaahidow, waxaan idhi horta saddex baa kursiga inay Muuse ka qaadeen loo tuhmay. Mid waa Liibaan, midna waa ina Xaashay, midna waa Mooge. Liibaan isagu uu cararo, siciimkii odayga ee beesha ayuu ag fadhiista. Markii baa laga kala degay, raaxaantii degtay. Labana weli waxay garalayihiin furihii odaygo, furihii beeshanoo inay odayga ag fadhiistaan baa ka dhimana, waa Mooge iyo Xaashi. Markaa Mooge imika maayirnimadaa mashquulisay. Markuu maayirnimada dhammeey waxaa lahay maalintiina kafay kula cab Muuse beerta, gelika dambana kafay kula cab. Dee markaa labada daamood waa ku ogolaanaya. Markaa imika waxaan doonayaa intuu 3 bilood nasto inuu gelika dambana Cadar iyo Muuse ag fadhiyo, ciddadii iyo inanku abtigawiyey, maalin gelinka dambana hoos la qadeeyo, duhurkiina la caweeyo, maalintiina fardaha wada eriyadaan, labadooduba soo nastaan.
Iskama qaadaan, maxaad saa odhanaysaa? Salaantaba iskama qaadaan, waa kuwii geeri isugu yimid ee waa kii baxsadee.
Maamay fardahay wada eriyanayaan, waa nin iyo abtigii. Adigu Jibriil Bakar baatay, miyaad kuwan taqaanaa? Way isdhaleene.
Anuu Jibraaba kor, anuu Jibraaba kor, adeerkay baan daba taagani, ma aqbalaya waxaa.
Ciddadii Cadar, ciddadii baa guriga u joogta.
Goortaad Muuse wuxuu tagtay imika annaga iska kaa daynoo dilmadii baan kugu daynay, lagu xidhay, lagugu cawaandadoode. Goormaad Muuse Bixi kugu daba aragnaa anagu? Goormaan Muuse Bixi kugu daynay? Adeeg.
Musaygu maydaan de horta maxayna isku haysaneen, isku daynaaba.
Waa ragga kibirka oo laba tagu maan lahayna ninkay nii shalay ni soo saaray ee shalay tolay dadka iniiga go'ay ee dadka inii darinayay.
Alla waa
Kugu soo kugu nabadgelinay.
Walle waa ii hadasheen oo waa ii hiiliseen oo jeelka igu timaadeen oo miidiyaha ka hadasheen.
Gobonimada annagaa iskale, annagaa iskale gobonimada. Maad nagu haysataynta? Annagu saaq baanu nahay dee, maslaadaan cudur nagu taagnaa annagu saaq baanu.
Yaa Ilaahay. Nimco waryaadha, Nimco nimayo, Nimco waa cadhaysan tahay, waxyaa tidhi waa cadhaysan tahay Nimco. Naa Nimco soo kini kanina raali geliyey dhammaanteenba, Kulmiyoo dhanba, bari iyo galbeed.
Maba haystee, halkaad iigu diraysa adu ninka waalan.
Odayga daa.
Anuu ma haysto, leeyahay. Anigu Muuse kuguma daba arkine, saaqnibaa kuu sitaa baan leeyahay de anigu.
Yaa Muuse way wada hadlaan dee horta, sida laygu yidhi weeye, way wada hadlaan baa laygu
Waarde waa waaweynka, way ogto, waa tan xisbiga xafiiska fadhida ayay ku xiijina. Iyada aniga tiim buuni waxaan o dhan waan wada soconay, ayay ku xiijina. Gabadhani way biishataa, 30,000 buu minankahin kala baxsaday, iyadaana lacagta ugu badan dadkii cuni jiray ahayd.
Way cadhaysantahay markaa ka xanaajin. 30-kii kun baa xisbiga ayuu oday yiri bartan ku haysta. Marka odaygana wuxuu garan waayey Buuni iyo Liibaan iyo Nimco saddexdaa biil uga qoro farka ka qaada xisbiga, deetana maxkamadaa ku socda. Muuse uu iska ladaya, Buuni iyo Nimco iska reeb buu garan waayey oo mujaahidku. Marka hadduu mujaahidku Buuni bal mujaahidka telefoonkiisiisi waxaa leeyahay saddex qof baanu ne, waa aniga iyo Nimco iyo Buuni.
War Liibaan, Liibaan
Saddexdaas sideed Somaliland xukumi kartaa baan odhanaya, xisbina waa hayn kartaa haddaad saddex qof ay kari weydo.
War Liibaan, 30-ka kun makuu siiyaa? 30-ka kun islaamaha saddex saddex boqol baa loo siiyaa.
Waan ogay, waan ogay.
Isaga odaygaas wallaahi warba uma hayaba.
Waan ogay.
Wallaahi.
Wallaahi guryaha kiradooda lagu bixiyaa iyo xafiisyada iyo qala iyo shaqaalaha waa laga dacaayadda adaa ku dacaayadeynaya.
Haa. Islaamahana mee waa la siiyaa.
Waa ku dacaayadeynaya.
Islaamahana Annaga budgetkayga 7da cisho way noo socdaa walaalo. Anaga 7 cisho leen wixina waan iska qaadanaa. Ha ku wareerin.
Haye, jugaad lahayd oo jugiiba odaygu leexsaday. Waa laakiin xafiis cidlaa baad bajad ku qaadataa, ila shaqaba ma socoto, shaqadiiba inankahin baa qaatay.
Oo sideed xafiis baan madax ka ahay, maxaan u qaadan waaye?
Dee aad ka ahaatay sideed mise kuwan xidhan lacagta inuu inankahin kaa gooyo weeyaan.
War meel war Nimco way shaqaynaysaa dee, Nimco way shaqaynaysaa.
Kiradiiba laba kiradiiba laba
Mujaahidku inuu lacagta kaa jara weeyaan.
Wadanka habarta waan dhisay, maxaad rabtaa Liibaanow?
Mujaahidku inuu lacagta kaa gooye ahayd.
Dee haddii iga gooyo xitaa baa lacag baan ugu shaqaynaya anuu Somaliland darar baan ahay.
Waa qaranka dhiigaaga raacay.
Aa wallahi bilay ka tahay anu aabaha qarankaana waan kusoo dhex koray abtii. Mishaarba iyo waxaa mishaarkaba habeen baan cunaaya mu taraya mishaarka mu taraya horta. Waa 500 milyan iyo 800 baa la qaataa, waxaas ma lacag baa? Iyo 2 milyan iyo 3 milyan iyo
2 milyana.
War ballinka soo dhawow dhe, qofkan aad soo saartay bal soo dhawow.
Sultaan Deeriya waa qalama.
Malaha waa isqarxintii.
Ha ha, waa virus.
Waar bal wuu naga yaraa, naga deji hadduuna hadlayn qofku.
Ha, dad baa codka inagu xidhxidhaya. Waayo Cabdinuur waa qalama.
Waa Galmudug.
Yaa.
Waa Galmudug, Somaliland guuleysta.
Somaliland waa Soomaaliya, waa isku mid ah.
Waa Galmudug buu yidhi, Galmudug baan ahay buuri, Galmudug.
Waa Galmudug, Somaliland ha guuleysato.
Dadku waa isku mid ah, Somaliland Soomaaliya waxaan waa walaaleen, siyaasadun baa kala riixaysay. Nimcaha xanaaqde.
Taageersana annaga.
Waxaa taageersantay waa yuhuudda yaree nacdalaysana cira keenay waxay ka
Taas waxaan taageersanahay dadweynaha reer Somaliland meel walba ay joogaan, waa taageersanahay.
Haa, waxaan mooday inaad yuhuuddii taageersantay uu watay kii yuhuudigii yaraa ee kale.
Arrinku naga yar xanaaqsan yahay. Galmudug iyo reerkii maxaan ku dhahaa qaaliga ahaa ee Habar Gidir iyo hareeraheegii dadkii la deganaay deegaanka lalahaa, aad baad u mahadsan tahay. Cidda Somaliland nagu sharafta, cidda Somaliland nagu hambaliyeysa, hambalyo soo dhawo. Inuu naga yar xanaaqsan yahay suldaanku.
Waa saas waaye waa.
Oo miyaa tagtay weligaa Galmudug, Nimcooy?
Weligay ma arag. Nolosheeda meel joogto Ethiopian ka arkay.
Batrool baaba laga helo, anaa imka anaaba imka isla tagay.
Mame Somaliland waxaa weeye marka Galmudug ay batroolka hesho waan aqoonsanayna, aqoonsigeeda waa ku dhawaaqaynaa, waana wixii batroolka. Marka dee qayb dhan oo carabkii oo dhan baa degan, carab waa Habargidir Soomaa.
Waar bal ninkan idinku eega doonaya dalkii Soomaalida inuu kala gooyo. War istakfirullayso.
Walaalaha Somaliland wixii ay rabaan ayaan la rabnaa. Hadday rabaan inay go'aan waa fasaxan yihiin walaalaheen. Marka annaguna
Raadsanid.
Nimcay, batrool bay heleen oo ma doonayeen cid la cunta.
Mame batroolka waa nala leeyihiin, qaybtooda.
Ilmaadeerayaal, Mawaadhi hablihiina u iibiyo oo nabadgelyada saxda ilmaadeerayaal, nabadgelyada saxda oo hablihiina ha caddaadaanoo ha bartaanoo sida iyadoo kale oo leer waaweyn xidho oo magaalo waaweyn samaysto.
Waad mahadsantihiin maadeerayaal Galmudug iyo hareeraheeda.
Gabadhaas waa runteedu, waa saas waaye. Midda kale, batroolkan in la helayo in kale yaa og? Wax aan la helin, wax aan la haynin, annagu cidna wax ogama diidno. Marka markii batroolka la helana waa la wada leeyahay.
War magaalada
Liibaanow, mid aan kuu sheege, ma xasuusataa beri Puntland laga baari jiray batrool oo ay Soomaalida ku yiraahdeen annagu 65% baan leenahay, inta kalena wixii ka may waxay yidhahdeen 95% baan leenahay, shan bay Soomaalidu leedahay ay yidhaahdeen. Ma nimanka dhaan aan la helin wax ka diiday? Marka annagu dhaan aan la helin waxba ka diidi mayno, dadka Soomaaliyeed baa nalale waxaan.
Meeshaasi Farool hayo wuxuu ahaa riiggan biyaha qodee.
Soo ma xasuusatid laakiin Liibaano, ma xasuusataa taariikhdaas?
Waa riig biyaa buu hayo, mu hayn batroolkaas.
Ha, laakiin wixii ay yidhaahdeen soo ma xasuusatid?
Waa Faroolaa dadka ku abaabulayay, reer Puntland buu ku midaynay. Batrool aan soo saaray baa laynagu haystaa, la yeeli maayo, geesi buu iska dhigayo, xariif wey odaygaas.
Waa runta, waa runta wey.
Campaign siyaasadeed
Ma Liibaanow, Somaliland midee ee hogaami beesha maaragtay Somaliland calanka u qaad Liiban, waa ogaa sida u abaabushay berigii hore, waa maasan tahay.
Anigu waxaan ahay horumarka Xamar gaadhay ninkii ka xumaada xaggeeda ha eego. Marka anigu Xamar
Aad iyo aad waa runta waaye, Xamarna u duceeyey in Ilaahay nabad ka dhigo ayadana.
Ya.
Aniga gooshaa mar soo wada deynayo xarfaanad weeye.
Waa loo hanjabay weliba soo ma ka qaatay.
Horta aaway ninkii abwaajiheeyaha, xaguu ka dhacay?
Xildhibaan Xamaraan ka dhigaya hadda Gobson baan ku bedelaya, hoostaan ka wada soconna. Gooshaan Gobson ku bedelaya marka.
Wuxuu nugu yimid dabaaldegii ugu dambeeyey ee Galmudug Agostadii hore.
Yaa yimi?
Abwaanjiheeye.
Hawa Fariid.
Aad iyo aad.
Waa kii gabayo badan inii akhriyey, gabayo badan waa kii inii sameeyey.
Waar oo ta dambana waa goormaana waaba nimanaya.
Waa Agost.
Iminka ma noo soo hambalyeyseen?
Ma dhowa.
Iminka ma noo soo hambalyeyseen?
Waa 18-ka May, anigu Stockholm baan joogaa, waa ka qayb gelayaa.
Haa, soo hambaliyeeya, soo hambaliyeeya.
18-ka May waa khasab in la hambaliyeeyo.
Xaggaad joogtay adigu?
Anigu Stockholm meel la yidhaahdo.
Haa, noo soo hambaliyeeya, noo soo hambaliyeeya.
Haa, already kaarkii casuumadda waa haystaa.
Baga may baga.
Haa.
Soo taageera aqoonsigii saddex.
Sanadkan waxaa lagu qabanayaa jaamacadda Stockholm.
Baga.
Haa, sanadkan jaamacadda Stockholm baan ku qabanayaa.
Adu Liibaan ka tegaysaa Liibaan. Ma laga yaabaa inay Garxajis ku dilaan Liibaano maantana.
Warta Puntlandna waa goorma iyadana aan tagaya?
Waar tii 18-ka May baa taagan, taa nooga jawaab.
18-ka May baa ka horeysaa, first August wey taas.
Waar anigu may dee ma aqaano, dalka layga mamnuucaa, markaa doorkana toddobaa lay xukumay, iminkana shan.
Yaa dadku dibadda tegayaan, maa tegayn?
May.
Aniga tuul de horta midaan kuu sheego.
Maxamed Cabdulaahi Cirro ha looga soo qaaday cafiska caaqili.
Waar Waabaan ka xanaaqaabay kelmadda cafis laydhaa.
Maya, waa Liiban, ma ogtahay qofku hadda khalad waa galaaye, Cirro inaa iska cafisid weeye, adiguna inaa cafisid weeye.
Waabaan cafiilaye, waa kii Ilaahay dembi ka galay ee Yuhuud keenay, marka kaasi waa ahla naar jaahi gube.
Haa, maya hadda qofka
Intuu Liibaan dembi ka galo, nin weynoo reer Gabdoona dembi ka galay buu marka dambena Ilaahayna ku daray, markaa wejigii gubay iga daa, Ilaahayna dembi buu ka galay.
Hadde qofkii aan Ilaahay ummadiisa cafin, hadde Ilaahayna ma cafiyo, ogow Liibaanow.
Oma ninka Baytulmaqdis bixiyaan cafiyaa.
Maya, Baytulmaqdis Ilaahay baa ilaalsanaya, Ilaahayna maaragtay carab oo dhan baa ilaalin weysay, annagu kaligan ma ilaalin karno. Marka Ilaahay baa ilaalsanaya Baytulmaqdis insha Allahu tacaala.
Waar Xasan ma soo noqonaya?
Xasan laftigiisaa la sheegaya Tel Aviv buu kusii socdaaye, warkaas ma haysid miya Liibanow?
Saaxiib ha ku odhan. Waa saaxiib aad buu u jecel yahay Xasan.
Liiban, warkiisa kaan Xasan xaguu ku dambeeyey?
Maanuu tiim Farmaajaan ahaaye nimcoye.
Liiban matii Farmaajo ah?
Waa horaan u ahaatay, iminkana waana.
Waa nabar iyo naxdin ka har Liibanow.
Ma imika waxaan hayay odaygan Duduble ee la dhisayo.
Shiikha.
Haa, shiikha Dudublaan dhisaya. Farmaajo hadduu ka baxo, haddii kala
Laga helay habar guduudtaa la gumaystay, habar guduuda dhisniyo.
Abagediyaa gumaysan kara, waa laandheere dhow.
Wallahi habar gudur baa xamar lagu gumaysto, dhulka laga wada baabi'iye.
Dhulka miyaa lahayn? Way boobeene.
Hadday boobay dhulka, ma dhulbaynu ayaa inaga qaaday?
Dhulka
Dhulka inaga qaaday inaga. Sidiga maanta ku dagaalamay dhulkii dowladda leedahay cidiga looma dhawaan karo. Waa sidaasuun.
Mame habar gidir inay dhulkaas iska dhiibaan weeye, sababtoo xaaraan weeye, ilmaha noo dhalanaya xaaraan bay ku korayaan dee.
Waa sidaas awr khayr roon. Ta labaad, magaaladii way qurux badnaatay ee guri yaroo jiingada ma wanaagsana, ama shirkadda qofka ha u dhiibto ama dowladdu cagaf ha ka geliso, dhul kala ha siiso oo magaaladan ka fogeyn oo ka weyn koodii, dhaqaalana ha ku tabarucdo, laakiin santarka downtownka magaalada waa inay dabaquun u baxdo, waayo de magaaladu waa caasimad.
Midda kale Liibaanow, hal waxoo dhacay haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Magaalada markii horeeto waxay noqotay overprice, 13 mitir, 13 mitir oo 200,000 ah. Marka magaaladii wayba waalataybo oo dadki waa degi waayeen, dadkii waxay kala noqdeen classes bay noqdeen dadkii. Marka hadda dhulkii wuu soo jabay, magaaladii waa raqiistay, laakiin markii horeeto 13 mitir lagu dhiftay 13 mitir oo 200,000 ah, dee macquulba ma noqonaynin magaaladu say ahayd.
Oo Dadka haa, dee dadka dhulkii danta guud oo dhan qaatay bartanka magaalada.
Maya, dadkii dhulkii danta guud oo dhan 60%-na dadku dhulku wuxuu ahaa dhul dan guud, moogtahay. Marka dhulkii kale oo caadiga ahaa overprice, wuxuu qiimihii ka batay, magaaladii waa laga kala cararay, waa la degi waayey. Meelihii danta guudana waxaa laga dhigay meelo cooshada ah oo dadkii ay iska dul degan yihiin oo aan jid lahayn oo magaaladii quruntay. Hadda kaala arag say magaalada u qurxuunaatay iyo dhulkii isu usoo jabay. Dhulkii 200,000 oo ahaa 30,000, 40,000 buu yimid maanta. Sababta
Oo dhulka meeshii baa wada banaanaatay.
Haa, dhulkii baa wada bannaanaaday oo dowladdii aa dhulkii raqiis ku bixisay. Marka adiga dhul gurigaaga 200,000 maxaan ku falayaa? Dowladdii aa dhul 40,000 oo 30,000 ka gadanayaa. Marka magaaladii xataa way nafistay oo dad oo sicir bararkii waa soo jabay.
Xataa amnigay wanaagsantay. Jiingadaha santarka ku dhex yaala iyo buulashan ammaanka khatar bay ku yihiin.
Aad iyo aad, sababta tuug oo dhanaa geli jiray, daroogadaa lagu gedi jiray, hubka sharci darada lagu gedi jiray. Dee meel aan amni ahayn ahayd, boliisku xataa waa ka baqi jireen. Waa aragtay kolley Liibano, xaafadda Tarabuunka la dhahayo iyo meelahii, haa, meelihii say ahayd iyo Shiirkoole meeshii la dhahayo iyo say u ekeyd magaalada.
Halis halis bay ahayd.
Haa, halis bay ahayd, lamaba mari karin magaalada.
Laakiin dabaqyadana dheer kamaradaa lagu rakibaya, ammaankay wax ka wanaajinaysaa, magaalada saasay ku wanaagsantay.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Iyo xataa magaaladii, mathalan qofkii raba inuu guri dhisto oo qurbahan ka noqda, ma gurigiyuu dhistaa mise dhulkiiyuu gataa? Sababta meel wax ka dhista maba helayaba, sababta waa lacag wax uu watayba dhan boosna ooma geyso ama maba dhisan karaba. Laakiin haddeer qofkii 100,000 wato oo taga, boosna waa gadanayaa, wuuna dhisan karaa. Ha, laakiin markii horeeto magaalada waa laga kala cararay, waa la degi waayo. Qof hadda xaafadda waa aragtay, xaafadda waa beri la dhaho, cabirkeeda oo dhan waa 13 mitir lagu dhufto 13 mitir, waa Beytul Cankabuut. Haddana booska waa 200,000. Waa aragtay xaafadda waa beri la dhahay, Liyono kolley waa soo aragtee.
Ha ha ha, waan tegey.
Ha, Hodan waa ka guriga waa weyn tahay, laakiin ayaduna waa sidoo kaleeto, waa saasay qaali u tahay ayadana, laakiin way ka guriga waa weyn tahay Hodan, boosaska ka waaweyn, ama waa 20 lagu dhuftay 20, ama waa 30 lagu dhuftay 20. Marka magaalada waxa weeye Xasan Sheekh si fiican u sameeyey, qiimihii soo raqiisiyey oo ha hadda meelihii hadda Hodan oo kale waa soo aragtee, 300,000. Cabdalla Boos nin la yiraahdo Isaaqa wuxuu lahaa 40 lagu dhuftay 40, meeqaa laga siiyey mataqaanaa? 2.5 milyan oo Hodan ku taala Banaadir agteeda, 2.5 milyan. Hadda maalintaas hadduusan dhulkaas gadi lahayn, maanta dhulkaas 200, 500,000 ma joogo.
Ha, ka waran marka mathalan New York ay ka qaalisanayd meelaha qaarkood New York. Marka waa magaalo ninkan Ilaah baa usoo diray inuu ummadda kasoo jebiyo maciishada, inuu Ilaahay kasoo jebiyo dhulka, inay dadku dhul helaan, sababtoo magaalada Muqdisho 60% dowladdaa lahayd, dhul dowladeedu ahaa. Marka hadda laakiin dhulkiyaa la qaybiyey, dadkiyaa loo qaybiyey, dadkii qiimo jabanay ku helaan, dadkii waa degi karaan, dad badanaa soo noqonaya. Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Wareer Caaqil, waa mahadsan tahay.
Haye.
Caawa.
Haye mujaahid, haye mujaahid, aad baan ku salaamaya.
Waa idin hambalyeynaya sideed.
War waan idin salaamaya.